Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Yow, reerka marka reerkii aanu ku maqalnay weeye.
Adiga soo qabatay.
Okay, adeer, haddaan fiirinaya. Ma adeer, ma dhammaa, mar soo qaban karo qof. Asagaa dhowr qaybood, dhowr stage le. Marka stageka hadda aa saartay malaha ma soo qaban karo. Okay, let me see hadda.
Soo dirsadhe, request soo dirsadhe.
Okay.
Ciro yaa tuuray, ciro yaa tuuray.
Flower soo tuuro, flower soo tuuro.
Ciro yaa tuuray.
Deeqa Xasan, soo tuur flower si lagu arko.
Adeer, hadeertaan baad okay tahay.
Meesha dadka ma wada qaado, qofka hadla inuu degay noqonaysaa.
Inaadan marka waxaa weeye anaa idinka degay
Wataa soo qaba, hadda soo qabo.
Anaa degahaya, khayr baa idiin rajaynaya, halkaa ka wada insha Allahu kariim, guul iyo gobonimo insha Allah.
Thank you, my inabreed.
Waryaa soo dhaaba.
Haa, naar naar waa soo qabtay.
Soo qabtay insha Allah.
Reer Warsame, Ilaahay dhaliyo.
Horta waa idin salaamaya amar ii kaad sheegtay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta laacibow
Naar naar
inaan flower soo dhisanayay inaa yaroo dee waxaan iga qaban baad igu samaysay. Ana mahadsantahay, adeer, ku salaamaya.
Cadaala soo qabo.
Yuusuf, inaad yaroo ku salaamaya iyo dhammaan inta madasha saaran.
Wada naar naar, anu qolka maamulka ma hayo waxma hadda la idhahay waa lagu saaraya, waxba kama qaban karo.
Maya, hore soco, hore soco, hore soco.
Aad iyo aad sida.
Nin horta waa ku salaamayaa, mana rabin dee aadan soo kacayo.
Ma naar naar naarkan naar naar kala miyaa mise ninka Cabditaajir qolkiisa ka caytamaya saaka isagoo ahaa oo aniga igu socday?
Warada Cabditaajir lama dhaha dee.
Maya, nin caayayo naar naar u qoran tahay baan arkaya qolka saaran.
Anigu Cabditaajir baa la laamay qolka leeyahay, anigu maxaa ka qaldan?
Maya adeer, ifaham, waxaan ku leeyahay nin naar naar u qoran tahay oo caytamayaan arkayay, inaa adiga tahay in kale.
Inaad hore uga socdo, wax kastoo taa hore uga socdo rag madeeratiin.
Ninka naar naaraa la dhahaaye ninka hore u soco, naar naar.
Aniga nima dhaho Cabditaajir qolkan anigu ma lihin adeer qofkaan miya.
Naar naar Aad baana kaaga mahad celinayaa garab istaagaad ii muujisay. Naar naar ma taqaanaan, lakaanaa idin barayo, waa nin la jalla jallala ah. Ku soco adeer, ku soco, naar naar ku soco.
Horta Yuusuf adeer macnaad baa kuu salaamayaa. Anigu uma soo gelin inaan qolkan ku murmo, aan dee dad aan la murmo, maag mase qaato mase caytamo. Niyow horta nin landheeraa labaxanyooda dee halgankii meeshuu kasoo bilaaba aan u tagnaa. Aan aad ugu soo dagaalamay baad ahayd, markhaati baana ka ahayd raggii dagaalamay dee ilaa iyo intaan soo gaarsiiyey baashu oo soo fogeeyey baan ka mid ahaa. Inaad yarow haddana haddii haddan tolka koliya uu garab taagan yahay oo dee rag badanoo maqaawiirana meesha ugama jeedo inta muhiim. Yuusufow, mali maqla nin kuwalba wereeriyey saaxiibow, mali maqlaa?
Adeer, WhatsAppyada iyo ma garanaysaa?
Waa kool baa i wereeriya. Yuusuf aan ka saar. Daali maqlaa soo maaha?
Ha ha ha, lagu maqlayaa.
Inaad yarow horta nin yaqaan baa halkan baashu ka xirahayo, nin yaqaan tolnimada tolkiisna dhegeysta. Nin bir adeega. Ogey landheer landheer dhalay. Inaad yarow waxaa jeclaan lahaa rag muhiima qolli hadda meesha alcadaalan baan ka arkay inta meesha saarneydba wax kale ma arkeenin. Nin ragga muhiimka ahaa sida Muxsin.
Axmed Taajir soo qabo, Cabditaajir.
Muxsin raadi isagana.
Moorna soo qabo oo ma garanaysaa ninka Ajuuraan.
Seena moor soo qabo ninka Ajuuraan dhalinyarada waa nin wanaagsan weeye.
No say more ugu qoran. Waxaa kaloo ma garanaysaa Cabditaajirna soo qabo.
Waayahay, Naar Naar walaalkii, horta aad baad umahadsan tahay. Muddo badan baan aamusnaa. Sababtaan u aamusnaayna ma ahayn guuldarre ii imaaday ma ahayn. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, haddayna waa idin sheegay, maalinka dhaweete ee la isoo maxkamadeynayey, igama muuqato haybadda maanta iga muuqata maanta igama muuqan xilligaasi. Waxaan ahaa nin xataa muuqaal ahaantiisa ay dadku shaki gelinayo: war niyow, ninkan waxaa amuu sameeyey, bal siduu samaynaya fiiri, wuu biyo cabay, biyuu cabay. Yacni qof walba garaadkiisii iyo aqligiisii intuu ekaa, intuu la ekaa ayuu maalintaasi meegeeda qaatay. Marka ma aragtay suu samaynayo, ma aragtay iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxaan maanta haybadda iga muuqatana adigu wareereysaan, anaa runta idiin sheegay.
Yusuf, naar naar c, naar naar c, rag kalena waa soo qabanaynaa. Naar naar c.
Wax yar, wax yar.
Say no more, dadkaas ma arka aad sheegaysaan, requestigaa soo galaan.
Waayahay.
Naar naar c hadalkiisa.
Waayahay, naar naar waan siinayaa. Marka maanta waxaan aad ugu faraxsanahay go'aan.
Yuusuf, amana kaa dhex galo, amana kaa Niyohow, horta waxaani waa aalad, mar walbana waa kugu soo celceliyaa.
Waayahay, ku soco.
Alcadaala mudgal adeer, dhegeyso, Alcadaala mudgal haa inaad horta waxaan waa aalad, ma ahan maxkamad. Niyo waddanka aad joogto waxaa la yidhahdaa, horena waa kaagala hadlay taa. Niyo waddanka aad joogto Nairobi baa la yidhahdaa, xaafadda degantaa waa Islii. Isleyna waxay ka mid tahay Kamukunji. Maxkamadeedana waxay hoos tagtaa Kasarani meel la dhaho. Anigu reer Kenya anaa, dhegeyso. Maxkamad TikTok la dhaho walaal ma jirto. Halkan 2200 oo qofood baa ku daawanaysa.
Deeqa Xasan, soo dhawaa, anaa soo qabtay gabadhaasi. Waa gabar reer daayay, hala daayay.
Waa dhawaa, waa dhawaa walaal. Mali maqlaa horta?
Dhegeyso.
Waa hargabsana, mali maqlaa?
Hana sug, aan dhamaysanna maa wareegaya.
Haa, lagu maqlaa.
Haye walaal, ma maqlaa.
Dhegeyso marka adeer.
Deeqa Xasan ma tahay horta duwaashiday oo England deganeed mata?
Haa, waa anigii, waa anigii sida.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaa inaade.
Waaya, inaad dhegeyso marka. Nin horta qolog maqluumid baa ku jirtaa la socda Yusufu. In adeer horta waxa ku daawanaya waa 2200 oo qofood. 2200 oo qofood inaad qanciso uma baahna. Cause meeshaan in qof la qanciyo walaal no need, macna ma samaynayso. Dadka meeshan jooga inaad qanciso macna ma samaynayso, cause maba taqaanid, aqoon uma lihid. Waxaan waa telefoonno, inay kombiyuutarro yihiin, inay dhagaxyo yihiin, inay qarax ay yihiinba ma naqaanaba. Dad teleefonkan ku jira halkaa wada saaran qoraalkaa soo qoraya, dad caadi umaba naqaanaba annaga in adeer. Marka macno ma samaynayso inaad qanciso. Middaa faan in adeer. Marka waxba ha qancinin, waa sameeyey iyo ma sameynin iyo waa yeelay iyo ma yeelanayn, no need in adeer. Qofkii ku haystaa dacwo ha baxo, ha aada booliska, maxkamadda iskugu imaada, ha xagga iskugu imaada walaalle. Laakiin TikTok ina aad ka hadasho walaalle no macano mana qabo. Aniga nin dheeraa tahay, gangistara halkaa fadhiya, ninkii ku raba maxkamad ka ha aado walaal, Kasarani court ha aadin adeer. Laakiin in anaga qof qancinno, anagoo victim manin, anagoo dad wax tabanaya manin, dad wax laga tabanayaan nahay. Horta midaa barta, Mareexaanka waa dad wax laga tabto, taa fahma. Qof walbo aaladda Mareexaana la keenayo waxbaa laga asaga laga cabtaa, godob baan laga tirsanaya walaale. Godobtana hadda ma ahana, 30 sano lasoo dhaafay baan laga tirsanayay. Mareexaan baa saa nagu yeelay, Mareexaan baa na qaxiyey, Mareexaan baa na gubay, Mareexaan baa dad naga laayay, Mareexaan baa saana, Mareexaan baa noocaana. 21 sano Mareexaan weligeed baa la dhihi jiray. Wax cusub hadda bilaabmay ma aha. Midda hala barto, dadkan waa dad u dhashay in laga cabaado, waa dad u dhashay in laga banaan baxo, waa dad u dhashay in laga qayliyo, waa dad u dhashay, waaba noocaasa u samaysanahayba. That's how we are. Yeah, anaa dad idin sheegaya, mana idin baryeenno. Qofkii cabasho raba xagga ha aado. Yuusuf weynaad, waxaan kaaga baxayaa oo salaam kugu saaraya, Allah dheer, sharaf iyo karaamo. Cid bini aadan aad qancin karto iyo san jirin. Salute my brother, oo ku salaamaya, waan sii baxay.
Bismillaahi.
Labadiina qof.
Wallahi aad baad wax iga maqnaa baad igu soo riday caawa.
Alcadaala waxay Alcadaala waxay dhisi.
Ayaa saas waa.
Wallahi waan kaaga mahadcelinayaa ninkii la yidhahda Naar Naar. Waa sax waaye, dadkan 21 sano, 35 sano ku qiyaasaya ayaa lagu soo daba dheganaa ilaa iyo abtinoodanna baasha way haysataa. Marka insha Allah.
In adeero Sheekh Aadan Alcadaala walaal, Sheekh Aadan igu soo bedel walaalo, adigii Sheekh Aadan.
Raxiim.
RK baan siinayaa Mukhtaar oo ii kaadi, RK baan siinayaa dadkii
Maya, waxaan soo dhaweynayaa, idin barayaa horta ikaaja gabadhan Deeqa waa gabar reesadaa, dhinacna reer Warsame ka tahay oo caruurteedu waa reer Warsame, ayaduna waa gabar reesadaa. Isbarta oo soo horta soo dhaweeya gabadha, Ingiriiskana waa deganta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, Deeqo soo dhaweyn.
Waa soo dhawo, Deeq.
Haa, waa dhawaa, ma hadli karaa sooli oo
Deeqo, in adeer macaan, soo dhawow, soo dhawow.
Niyahow, Yusuf horta waan salaamayaa.
Adeeraday, aniga waxaa la dhahaa Deeqa Xasan Xanle, kulligin waan isoo
Koola soo galay.
Barashadaas inaad soo dhaweyn.
RK ku soco, RK.
Hore Yusuf, horta inaad waa ku salaamayaa si toos ah. Salaan kadib, inaad eero horta adduunka waxaa la nin raga wax kasta uu la kulmaa waxaan ka ahayn kasoo jiida, ma fahantay? Wixii kugu dhacay waxa iska easy ahaayeen, waxaa waaye u dhitinaysa malaha nin Warsama gaana tahay, maraxaana Ilaahay ka taxadiray saaxiib. Maxkamaddii aad sheeganaysid, maxkamadda hadda adaa fadhiyo, maxkamadda la sheegay waa adaa ku furanta caawa, maxkamadda adaa iska le. Maxkamaddu waa tan oo kale, waa intaan oo kale adigu xukuntay, intaan ku daawanayso. Marka maxkamad baan tegey iyo inkastoo ay ficneed meesha shalay, waxaa waaye arrinta babliga ah inaad maanta tagteen ay ahayd raganimo kale wuu kugu boorinayaa, ceeb ma lihid saaxiib. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Soomaali waxay u maamaada horey shanaa falin khayr kuma imaatee, khayr baad falaysay, waxa kaa saraa baad u jeedaa. Marka waxyaalaha dambe aad falaysid waa iska fiirso. Waxaa waaye niyahow hore u socon baan ku dhihi lahaa, wax kale aniga haddaan ku dhahay ma lahan, ceebna ma lihid laan dheere.
Okay, Deeqa ku soco marka, Deeqa ku soco.
Haye, wiilka walaalkay ma hadli karaa marka? Walaalayaal, waan
Waa Deeqa ku soco, Deeqa ku soco. Waa mahadsan tahay, RK.
Deeqaa la dhahaa wiilkan walaalkeena waa salaamaya Yuusuf, barasho wanaagsan abo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida Ilaahay xaqaaga usoo dilaaciyey oo ummadan sharta la ordaysa Ilaahay kaaga leexiyey, Allah kaaga ekeeyo. Marka waa kugu faraxsaneen kolley ani ahaan intii dacwada ay socoto social media waan la socday, meelbana waa ku jira, saan aan kuu fiirsanaya arrinta aan ula socday meelba, waana filaya in arrintan ay kusoo cadaan doonto in aada dembi wax dembiya aada ku lahayn. Maasha Allah, waa kugu faraxsannahay abo, maadaama tolkaaga aan nahay.
Waa mahadsan tahay abaayo, aad baad u mahadsan tahay. Intii i garab taagneyd ma dhihi karo waa fans, laakiin waxaan leeyahay waa ehelkaygii. Waxaad ka mid tahay familigayga.
Maasha Allah, anigana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Yuusuf waxaan
Marka soo dhawo sayno mo kuma arko, requestiga soo dirso.
Fiyoor soo tuurnaa.
Ma arkay aaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lii fiican tahay.
Ya Mukhtaar oo ku
Warniyo waxaan rabaa hal daqiiq, hal daqiiq, muud gala, muud gala.
Ayaa aada ku soco, ku soco aada.
Dhacay horta diiniyan haddaa u fiiriyo nebiyada nebiga ugu quruxda badnaa Nebi Yuusuf ayuu ahaa.
Say no more soo dirso ama request soo dirso ama wax soo dirso.
Ninkan laba wax waa ku dhaceen oo tilmaam cajiib ah. Wuxuu Ilaahay magacuu siiyey oo Yuusuf ah iyo Nebi Yuusuf oo ahaa nebiyada ambiyada Ilaahay ninkii ugu quruxda badnaa. Asagana ninkaas heybadaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas iyo cisadaas iyo karaamadaas ka muuqata wey.
Haye, Quruxda reer Warsame wataa.
Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf Quruxdiina waa ka siman yihiin. In lagu la yidhi qof munaafaqad ah ayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay tiri wuu i kubsaday. Asagana sidaasoo kale islaan munaafaqad ah ayaa waxay tiri ninkan waa ifra xumeeye. Marka laba tilmaam oo cajiib ah way xagga diiniya markii loo fiiriyo, subxaan Allah, labadoodaba beri bay ka ahaayeen, maasha Allah. Marka Nebi Yuusuf tilmaamihiisu ninkan iyo wixii ku dhacay imtixaamkii la mariyey, labadiiba waa la mariyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waa nin cajiib ah. Midda kale waxaa cajiib ah kalsoonida 30,000 oo qof isagoo daawanayso oo Soomaaliya oo dhan, dunida o dhan laga daawanayo, kalsoonida iyo dhoolla cadaynta iyo sharafta iyo kartida uu u imaaday maxkamadaas, uu wax walba u dhageystay oo muudkiisa isbedelin hal mar, wax aflagaadaa ma samayn, wax deelqaafa ma samayn, wax si walba wax looga sheegay xumaan iyo tuubaraac, nin dabeecadiisa wax iska bedeshay maaha. Marka deganaanshahaas asagoo nin dhallinyaro ah oo saas ah, taasna waa arrin kaloo cajiiba oon la yaabay. Midda saddexaad waxaa weeyaan meeshii sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu jaafeeyey, Ilaahay inuu inta soo fadhiiso mar labaad uu Ilaahay ku karaameeyey, subxaan Allah. Waa qisadii Nebi Yuusuf oo kale, bartii boqorkii awal dulmiga ku sameeyey, markii dambena Ilaahay waa kasoo bixiyo, karaamadiisa waa usoo laabatay. Ninkan karaamadiisiina saas ugu soo laabatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awalba iyadoo aan ka maqnayn oo annaka aan aaminsanayn Oo aniga 100% aan aaminsanaa inay been abuur ahayd, laakiinse dadka kale oo maangaabka ama dad inay wax kale u fahmaan baa dhici lahayd, laakiin in meeshii Ilaahay ku bariyeelayna taasna waa kaasa. Marka aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wacasaa an takiru shayan fa huwa khayru lakum." Waxaa karaahsanaysid oo khayr kugu jiraa jira. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa arrintan inuu ninkan khayr ugu jiray, oo ah in maanta malaayiin ay barteen nin ehlu khayr ah oo masaakiinta caawiya, oo danyarta caawiya, oo dumarka caawiya, oo wanaagaas iyo sharaftaas iyo quruxdaas iyo heybadaas nasabkaasna ka dhashay inuu yahay. Malaayiin inay baratay oo mansabkiisii mansab kasii.